Bes, baaraka Allah fiik. Maqla, laba balood oo kalena, laba balood.
Laba Balood kaala iska arago, fiyaala kaala dhiso, iibso haddaad doonto, ku ganacso.
Laascaanood markaan tegay, laba balood oo kalena waa laysiiyey oo 80 by 60. Allah. Waa afar balood. Dhegaysta hadda, maqla.
Soomaalinimo orod, adigu Somaliland ku qayliyo, car laba balood ku hel. Sii daa.
Waan degayaa horta taa ogaada, waan degayaa. Afar balood baan iminka saa ku haystaa Laascaanood. Waxaa ii dheer Garowgana waxaa laysiiyey balood weyn oo santarka iminka layleeya 40,000 maad qaadan, $50,000 oo 80 by 60 laysiiyey oo subarloogadoodii iminka halkan aan la imi London baan la imi marka. Qacbaa kaa yeedhayse.
Kada, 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 kada nimanka.
War dadka gobtii waa dadka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha xariiska
Yaa, ha nixina, ha nixina.
Soomaaliyeed baa tahay.
Ha nixina.
Soomaaliyeed baa tahay, samafalow inaadeen kus.
Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo walaal, mahadsanid walaalo.
Wadankaagii wey, wadankaagii hooyo wey.
Dadkaa gobta abay kuleeyihin.
Wax kaale Ma joogaan.
Dhulbahante waanu heshiin lahaynoo waa naga mid annaga eh, ma jeerteen baa nagu diray. Ilaa Dani inaan soo salaamay soo imaydaan arkayn, soo maad arkayn inaan madaxdii qaranka ee Puntland oo dhan calaa qof u salaamay? Soo maad arkayn sida lay soo dhaweeyey? Soo maad arkayn madaxdii reer Khaatumo State oo dhan nin nin inaan la kulmay? Ilaa maxaabiistii baan soo arkay, kama sheekeeyo, oo aan soo salaamay oo qaar la qayilay. Haddana waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waryaana xishooda hooy, hadduu damiir aad leediin Isaaqow, maxaabiistiina maanta halkaa ku ayaad caqli intaad yeelataan oo 40-ka qof ee maxaabiistaad ka haysaan soo kaxaysaan oo aad calan soo qaadataan ayaad odhan lahaydeen, warnimayo 40-kaa milyan ee dollar waa naga xaal. Intaas wax soo ururisaan, ila dad baad xasuuqdeen oo aad gacanta ula tagteen. Idinkana inkastoo markii dambe laydin xasuuqay, 40-kaa milyan ee dollar waa naga xaal. War walaalayaal, raalli ahaada. War walaal, meeshaa doontaan ku biiro, walaalnimadii noo soo celiya. Bal adigii dembiga sameeyey ayaa fuqa taagaya weliba. War aniga igama dhaadhicin kartaan Dhulbahantaa cadowgayga ah, Hartibaa cadowgayga ah, ee Soomaalibaa cadowgayga ah. Xamar waad arkayseen sidaan ugu raaxaysanayey een taraafiga uga ahaa, taraafiga ee dedemiska aan u tababarayay. Soomaali wataa, Soomaali waa taa dahabkaa cuqdad laaney. 33 sannadood unbaa qolkaa ku xidhan.
Kada waxaad samaysaa abwaane, aad baad u mahadsan tahay samafale. Ma rabo energyga inaad iga beerdarayso dadkan. Fiiri, haddaad dhagax dixeed toojis iyo taabasho waa sugu mid in dadkan waxba fahmi maayaan. Marka haynugu mashquulin inaad Ilaah caqliga u soo celiyo. Waa leeyihiin waxay sameynanaa. Soomaalinimadu ha waarto. Waxaan ku iri khaatumanimadu ha waarto. Dhib male. Weliba xitaa wasiir baa lagaa dhigay, aduu dhul baad ka hadlaysa, wasiir baa lagaa dhigaya, niyo ambasador baa lagaa dhigaya. Marka fiiri, inaad fiiri hadda kuwa waxaa jira ku caayi lahaa qof baahani gob maaha. Haye, adigu maxaad haystaa? Ninkan afar balood buu haystaa, xaggaa balood kale uu ka haystaa. Haye, maxaad samayn marka? Orod.
Maya.
Hargeysa.
Maya, Muuse ma tegi karaa halkaan tegey?
Kaagaa lagaa qaadaya Wallah.
Maya, madaxweynahoodu halkaan tegey ma tegi karaa? Waa kuwa ninka Isaaqaa maanta halkaan tegey tegi karaa ee xiniya sheeganaya?
Maya.
Aleg, waa dad liita weeye. Colaaduun bay yaqaanaan. Shalay dab bay geliyeen Daaroodoo goba, maantana haddana dab bay geliyeen Gadabiirsi, haddana Ciisay dab geliyeen. Haddana sidee loola noolaanaya? Halkee lagula noolaan karaa dad gebigooduba xanuun iyo cugdadi ka buuxdo? Waxaa la doonayaa inaad integration samayso, isdhexgal samayso, xulufo samaysato, dadka walaalayso. In Soomaali baana necebay, Digil iyo Midhiflaana necebay, Daarood ha arkinay, Hawiye ha arkinay, habeen walba dad carruurtooda waxaa ku beeraya, yani waa xaaraan weeye, maqdaca weeye. War waa inaad cafiso habeenkii markaad seexato. Wuxuu Ilaahay leeyahay iska cafi ummadda, idfac bilatii hiya axsan. War cafi dadka. War kitaabka Ilaahay iyo kitaabka Muuse, marka Muuse ehlunaar baad iyaad qaadataan horta habeenkii. Xataa culimmadayadii diinta Islaamka ee saa u fidin jirtay way aamustay gebigoodiiba, wax ku dhacay garan maayo. Muusay ka baqayaan. Waxaa la yidhi kala doorta inaad Ilaahay ka baqataan iyo inaad Muuse ka baqataan. War anagu Muusaanu ka baqaynaa, askarigaasay yidhahdeen. Ilaahay way iska tuureen kitaabkiisa. Waayo xaqa maxay uga hadli laayihin xaqa?
Aad iyo aad baa mahadsanta, aad baa mahadsantahay.
Allah ha ku nuuro, Allah idin barakeeyo.
Aad baad umahadsantahay Amir, thank you so much. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Waka Soomaaliga xalaaltaa waka Isaaq hadda qalabadu wada jaban tahay meelaha saaran. Okay, Cabdi Bashiir waa hadlay. Cabdi Xasan siida, Cabdi Xasan baa cabaar dhan aamusnaa. Qacdaa inaga yeedhay reer Awdal, qacdaa ay ka yeedhsiiyeen nimankii Hartiya taageerayay iyo dadkii Soomaaliyada u hawleynaa, qacdaa ay ka yeedhsiiyeen. Siida soo kufi mawduuca in laga baxana ma ogola anigu. Siida.
Horta aad baan idin salaamayaa. Si fiican baad u sheekeysanaysaan oo dee waxaad ka hadlaysaan mustaqbal iyo waxa la dhegeysan karo, rag dhalinyaro maasha Allah watiin. Waxaan jeclaa nimanka reer Awdal hadday meesha ku jiraan horta inaan codkooda maqlo oo balse wax ka noqdeen ay sharaxaan.
Sax.
Kolley ma aanan maqlin inayna ku jirin. Su-aashaan idin weydiin rabay taasay ahayd.
Ha, reer Awdal meesha waa joogaan saan dareemayo. Siida qofkii reer Awdal ha soo qabsado. Su-aasha waan weydiinanaa. Waxaa hadda soo galay Soomane iyo ha Saylacaawi waa kan, Saylacaawi baan arkaa, Saylacaawi baa soo galay.
Marka ta kale waxaan rabaa raacsado.
Saylacaawi intaa hadalka isaga intaynaan siinin suldaankaasaa baqbaqlaa. Siidaa suldaana markii dhaweyta waan ku tuuray, mawduucaad ka baxaysa jooji. Nimankaas qacbay nimanka ka yeedhsiiyeen. Su-aashaadii kale ee ahayd waxba ma haystaan iyo waa kan iyo nololi ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su-aal ka dhan. Khaatuma halkay marayso sanadkaa wax ka yar idinna hoos baad usii daadegaysa, taasoo logi wax lagu doodi karaya maaha. Mawduucu nimankan buu daaran yahay. Sii dah sida adiga laftirka hadalka waa ku darsan kartaa.
Aan israacsado.
Way yeeleen midka saaxib.
Israacsado, aan israacsado.
Maya, Cabdi Xasan oo ii sugin adeer, waa Saylacaawi. Saylacaawi wuu yimid kadib baynu su-aasha weydiinana ninkan suldaanka inoo dhameeyo.
Inaad rabta aad baad ii salaamayaa. Qofku marti ku yahay hadalka laguma jaro, waad igu jartee. Mawduucana kama bixin.
Xogaa waxaan diidnay mawduucaad ka baxaysaa dhibaatadeeda haysa wataa.
Mawduuca waan soo socday. Yani waxaan u jeeday dooda aad tiri qac baa naga yeedhay. Yani waxaad doonaysaa idinku inuu Awdal dagaal ka dhaco oo Awdal State lagaga dhawaaqo oo Laascaanood oo kala noqoto oo dadkaasi noloshay haystaan ay ka baxaan.
Sidee bay Laascaanood kale ku noqonaysaa? Ii sheeg reasonka. Maxaa Laascaanood iyo Awdal iska galeen oo laba magaalay kala yihiin? Maxaa isku mid ka dhigay?
Waxay u noqonaysaa dee marka Awdal State lagaga dhawaaqo dagaal baa dhacaya, nidaam baa meesha ka jira, nidaamkii baa laga soo horjeesanaya. Dagaal hadduu dhacana dee sidii Laascaanood bay noqonaysaa. Marka waxaan uga jeeday
Adigu muhiimadda hadalkaaga waxaan u fahmay in Somaliland iga burtaan diidayaan. That's it.
May, ani waxaan ujeeda dadkaasi nolol bay haystaan, nolosha in yani loogu bedelo dagaal loogu bedelo.
Dee nolosha fiiri ilaah waa leeyihiin. Fiiri Haddaba way nool. Fiiri hadda, isug isug. Su-aal baan ku weydiinaya hadalkaaga adoo dhamaystiranaya, adoo raalliya. Waxaad tiri nolol bay haystaan, cashuurta aad ka qaaddo waxba iyaga dib uguma celisid oo Boorama cashuurta adduunka kaaga soo xaroota. Airport male, waddo wanaagsan male, facilityga caafimaadka me. Iska daa Boorame, let me finish, let me finish. Iska daa Boorame, Burco oo reerkaagu dego baan caafimaadka si wacan u wada helin iyo nolosha caadiga ah asaasiyaadka aan helin dowladnimada ama facilityga dowladnimada uusan gaadhin. Marka ninka 30-ka sana aad dhibaatada ku hayso ee aad cashuurtiisana qaadanayso, maxaa u diiday inuu noolaado? Maxaa ugu diidaysaa? Ilaan adigiiba wixiiba Hargeysay ku kooban yihiin iyo Berbera. Maxaad ugu diidaysaa qofkii inuu noolaado? Siida soona kufi hadalka.
Waay, waan soo koobaya, laba qodob baan kusoo koobaya. Qodobka su-aashaada, nolosha ay aada la doonaysaa ma nolosha iminka reer Laascaanood ku jiraanba? Nolosha
Nolosha reer Laascaanood qeex marka ay ku jiraan, qeex.
Aad uga bedeleysaa ma noloshan ilaa dadkii waalwaala la leynayo, noloshan maxaa ahayday fawdada dowladnimada meesha ka baxday, dowladnimada meesha ka baxday, noloshiiyo qaaliyooday. Anigu dadka reer Laascaanood inay dee isku tashtaan oo dad Soomaaliyeed xumaan lama jecli, inay xitaa isku tashtaan haddii maxaa ahayday nidaam diideen inay diidaan, ma diidani, laakiin inaad fawdo un ka shaqaysaan.
Maxaa fawda? Waa maxay fawda?
Waa waa tirahdaan
Aniga waa maxay fawda?
Inaad anaaba joogo
Hadalkiisa Saylacaawi anaa siinaya. Saylacaawi inaad waa ku siinaya, hadalka ha iga dhex gelin.
Kaas waa qodob.
Hadda waxaan la hadlayay xildhibaanada reer SSC Khaatumo mid ka mid ah. Saacaddu markii ay aniga ii ahayd 11:20 oo fiidnimo waqtiga Geeska Afrika, 11:20 PM, baan waxaan la hadlayay nin xildhibaana. Waxaan kaloo habeen hore la hadlayay wasiirada mid ka mid a, gudoomiyaha gobolka Hadraawi baan anigu la hadlaa, la xidhiidhaa. Amni baa ka jira, wasiir dhanba waxaad arkaysaa lugeynaya oo without staff ah, xitaa telefoonadii lama dhaco. Meeshii dadka madax duubka markii Somaliland ay meesha joogtay argagixisaa ka jirtay, dadka madaxaa loo soo duubanayay, nololi kama jirin. Hadda maanta u dambeysay 1800 oo qof baa la shaqo geeyey, 1800 oo qof. Marka noloshaa marka iiga sheekeynaysaa maxay tahay? Marka ma rabitaankaaga igala hadlaysaa? Marka waa maxay waxaad iiga sheekeynaysaa?
Kaala hadli maayo, kaala hadli maayo. In xaqiiqda lagu soo dhawaada wanaagsan.
Waxaad ka sheekaysaa nolosha Nolosha dadka intaan dagaalku dhicin maciishada
Xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu maxay tahay? Bal ii
Daniyo, abti, ninka waa la xidhi hadduu hadle, ma inaad xidhaa rabtaa?
Xagee maraysay?
Waa la xidhi, waa la xidhi.
Nolosha dadku eeg, wixii un garanaysaa in si xaqiiqda lagu soo dhawaada wanaagsan. Calaa ayi xaal, isku soo wada duub. Marka dadka maxay ahayday isku khaldaya Isaaq iyo Somaliland, Isaaq waa qabiil intuu isku raacay cidna lama dagaalamin. Awdal iyo Samaroon ma haysto, dowlad baa ka jirta meesha, ay ku jiraan Dhulbahante, ay ku jiraan Warsangeli, ay Samaroon ku jiraan, baa nidaam baa ka jira meesha. Marka ina kala saartaan Isaaq iyo Somaliland la kala saaro. Isaaq Somaliland wuu ugu badan yahay, u dega, laakiin magaca Isaaq maxay ahayday dee meel walba in lasoo dhigo oo lagu wardiyo inaad ka daaye nidaam dhaxa Somaliland.
Okay, Hadalka uu kaa dhacay iska dhig.
Adeerkaa Faratoon, adeerkaa Faratoon baa guddoomiye ka
Doodaada way jaban tahay waa fiiri, doodaadu wax micnaha ma samaynaysa. Anigu hadalka aaraar ku dar baan ku nidhi, nimanka reer Awdal baanu ka hadlaynay mawduuca, marba meel baad noola kacday. Su'aalo fara badan baan ku weydiiyey, kama aadan jawaabin. Wadooyin fara badan baa Laascaanood la dhisayaa, mashaariic baa ka jirta, nolol baa ka jirta. Dadku xitaa ma garanaysaa waxa weeye nolol qurux badan oo buulaabuuqa baa jirta, xitaa ducadoodii baa Ilaahay aqbalay. Wax nacalada baad ahaydeen markaad meesha joogteen. Marka inaad artaa isku daalin mayna. Markay Somaliland meesha joogtay inaad Laascaanoodna cashuurtaa iska qaadan jirteen oo dadka aydan dib wax ugu soo celin jirin, reer Awdal Statena aydan waxba ma garanaysaa ku soo celinin oo aydan siinin, airport umaydan dhisin, oo haddaad airport aad u dhisi lahaydona airport ay haysan lahaayeen, it's okay. Haddaad qadarin lahaydeen oo qiyamkooda aad qadarin lahaydeen, dadkiinii baa la soo taagan. Annaga dadkan waanu laynaynaa. Maxamed Abib waa ninka ugu saamaynta badan. Faratoon fiiri day, Faratoon oo reerkoodu intuu ku qabtay suu doono kaa yeelayna baarlamaanku kuu fadhiyaayo waad leefleefaysaa. Ninkaa kule war aynu wax wada yeelano, war ka xishooda dadka war qaylinayana waad caayaysaa. Miyaadan adigu marka ahayn waxa weeye dameerkii gafo gadh la jabiye ma lehe, gafo gadh la tuugama gafo raje tii miyaysan sax noqonaynin? So marka wax Somaliland la yidhahdaa ma jiro walaale. Hadda waxaa hadalladaadi ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Warsangeliya Dhulbaanta. Xaguu Warsangeliya Dhulbaanta kaga mid yahay? Xaggaad joogta adigu? Meesha kugu sokaysaa waa og haye oo dadku haraad u dhimanayo. Ciidamadaadii baa yaanyo guranayay oo lahaa nin qoraabsada, nin quwaaxa yaalla wax siiyey, noogu rid laba yaanyaa ciidanka qaranka caawi. Reerkiini baa qaylinayoo lahaa dagaalka Laascaanood uguna saameeyey reer Burco ganacsi maanaan helin. So those things waa on the record, wax laga doodi karana ma aha. Siidaa Saylici, Saylici siidaa, Saylicaawi siidaa. Ninkaa reer Awdal baan siinaya hadal codsi raalliga ahaada. Siidaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya.
Reer Saylacaawi hadalku wuxuu daarnaa nimaya waa laidin taageerayey, maadaama waxaan rabaa inaan mawduuc nimanka Isaaqa mawduuca inaga leexiyo mar walba. Niyo nimankaasi mawduuca way leexiyaan, problemkaas haysta doodaha ma yaqaanaan. Nimaya waa laydin taageeray. Awdal baanu cabaar riixnay, weliba anigu dadkii aadka fursada u riixayay aniga gabadha Weero, xitaa Sheekh Rusheeye ninkii la odhan jiray baasha waa la kaashanay. Awdal wadnay wadnay. Kolley anigu ma garan karo inaad Somalilandta aaminsan tahay. Haddaad Somalilandta aaminsan tahay, it's better, waa sidii caadiga ahayd weeye. Haddaad reer Awdal tahayna waa okay. Nimankii reer Awdal markii la waday la waday, waxaanu ka suganay Maxamed Abiib in ma garanaysaa uu yidhaahdo anigu sifo uu jaanis u helo. Adduunka waxaa la sameeyaa alliances, Soomaali oo dhan baa idin heladeen, xitaa Hawiya idin taageerayay. Waxaa la rabay markuu meesha tago dee sida gudnimada loola dhaqmay ee xitaa Xinif iyo dadkii ugu caansanaa ay sida xun ula dhaqmeen, oo xitaa gaadhigiisii uu ka hadlay, arrimihiisa situationkiisa hoose uu ka hadlay. Waxaa la rabay markuu Awdal tago inuu ma garanaysaa waxa weeye ma garanaysaa baasha intuu dhinac u rido hadalka, intuu nimanka u tuuro gooyo oo ma garanaysaa hadalka laba u kala dhambaro oo uu yidhahdo anigu waan iscasilay, idinkaan idinku talaahay. Kadibna markaa barnaamijka Awdal baanu sugaynin. Weliba xitaa anagu isaga Awdal isaga kamaanaan sugaynin ee waxaanu ka sugaynay dadka gudaha jooga ee 24-ka saacdood Awdal, Awdal, Awdalta ku hadaaqaya. Okay, ninkani markuu meeshii tegay wuxuu yihi Somaliland baynu nahay, ha waad ka daba tidhaahdeen, Isaaq ma wada raacnaa, ha waad tidhaahdeen. Marka inaad haddaysa wixii maxaa naga energyga naga gelinayseen oo naga daalinayseen qacdii hore iyadoo laydinku samray. Su-aali waa taa weeye, maxaad naga wareerinayseen haddaad Somaliland oo aad wadatiin? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa marka, su-aasha labaad waxay noqonaysaa annagoo qacdii horena intaanu boodhka iska jafnay, annaga qolyihii Majeerteen iyo nimankii kale Soomaaliyeed ee Soomaalidiidka nacba intaanu boodhka iska jafnay.